Banaanbaxyo waaweyn oo ka dhan ah ra'iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa ka bilowday magaalada Tel Aviv, waxaana laga digayaa in ay xaaladdu faraha kasii baxdo oo dibadbaxayaashu ay kacdoon hubeysan isku beddelaan. Dibadbaxayaashu waxay sheegeen in Netanyahu oo meesha ka saaray heshiiskii Qasa, islamarkaana uu burburiyey wadaxaajoodka waday, isagoo sidoo kaleeto xilka ka qaaday madaxii amniga guud ee Israa'iil. Dibadbaxayaasha oo kumanaan kun gaaraya ayaa isugu soo baxay afaafka hore ee xarunta wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil ee magaalada Tel Aviv, iyaga oo ka carooday go'aanka xilka looga qaaday madaxa hay'adda Shin Bet, isagoo sidoo kaleeto dalbanaya in la joojiyo dagaalka Qasa iyo in la soo celiyo maxaabiistii Israa'iil ee ku jiray gacanta Xamaas. Maamulka Netanyahu ayaa wajahaya culaysyo badan oo gudaha ah, iyadoo ay muuqato inaanay dadku la dhacsanayn sida uu wax ku wado dagaalka marinka Qasa, wax natiijo ah aanu ka gaarin markii laga reebo xasuuqa rayidka Falastiiniyiinta.